Maalin dhaweed madaxweynuhu tartan ciyaareed ka furmaayey Berbera ayuu furaayey. Waa tartan dhallinyaro ciyaartooy ah. Hadalkii halkaa uu ka yidhi hadal meesha laagmu ahayna munaasibadda madaxweynuhu ku ekaaday ahayd. Arrinka siyaasiga, muranka siyaasiga inuu meel kale ama madaxtooyada la yimaado dee ama meel kale kaga qabtay aduu meeshaas horta qodobkaas kuma qurux badnayn aniga aragtidayda. Halkaa inuu madaxweynuhu inuu munaasibaddaa un ku ekaaday ahayd. Waxaase waa hadal uu xujin kari waayey. Tan ururada, furista ururada, dee constitutionka inoo yaalla system buu dhigayaa. Xilli baanay loo qoondeeyey inay ururada lagu furi karo, xisbiyadana ay ururo isu bedeli karaan. Wuxuuba dee sharciga inoogu yaallaan. Ma aha un siday aniga ila tahay arrintu, ma aha siday aniga ila tahay iyo sidaasaa la yeelayaa ma aha. Jaanis baa soo maray madaxweynaha uu bil ku haystay xeerkan 14 uu ku saxiixi lahaa. Jaaniskii madaxweynuhu wuxuu ku soo celiyey dee golahan cusub ee iminka buuqu dhex taagaye. Golihiina dooduu weli alaankaa ka yeeshay ama uu meel isla dhigay dee may jirin. Waa arrin golaa u yaalla, arrin maxkamadna u taalo maaha. Xilliga maxkamadda u oolisaa waa xilli kale ay golahaasu wadajir ku keenaan ama shir guddoonku soo gudbiyo. Arrintu yaanay inaga noqonin mid madaxweynahan leeyahay, arrintaasu yaanay inaga noqonin ujeeddada labadaa xisbiye Garxajis baan meesha ka saarayaa. Dee xaalad kaley keenaysaa oo hadday noqoto uun dee inaynu gundaheenna isu fiirsanno oo labadaa xisbiye dee Garxajis baan doonayaa inay meesha ka baxaan, dee caqliga wax geli kara maaha ayay aniga ila tahay. Tan shir guddoonka iyo ninkan guddoomiyaha baarlamaanka maanta ka ah, waxaan xasuustaa xilligii Xaabsadee, Allah u naxariistee, iyo madaxweyne Cigaal muran siyaasi ah oo dhacay oo sidan oo kale ahaa. Waa tii waxay nala joogo xilligaa 12 garaad bay nala joogo, garaadadii ugu mudakarsanaa beesha Sool ayay nala joogo xilligaa. Markay noqotay inaan loo joojin, waa kuwii naga dareeray 12kii garaadii Xaabsadaba. Waa taariikhday cad bay ahayd een isku soo hadhnay innagu. Waa khaladaadkii hore u soo dhacay bay ka mid ahayd. Maantana yaanu inala yaranayn ninkan guddoomiyaha baarlamaanka ee Cabdirisaaq Khaliif. Waa ninka keliya siyaasiya reer Sool inagaga soo hadhay, garaadadiina nin keliya inagaga soo hadhay. Dee iyagana haddaynu amba bixinayno, dee aynu amba bixinno, aynu soo odanne. Weliba maalin mal dhowato nimooyin hadlaayay oo lahaa hadallo laaqayo dee kula hadlaayay oo waxaan dee munaasib ahayn kula hadlaayey. Arrinkaasu arrin qabtana muu hayn. Horena rag badanoo mudakari xaal waa uga bixiyeen, anna xaal waa ka bixinayaa. Aw waxaan leenahay arrinkaasu dheg ha u dhegin, xaal ka qaado. Waa hadal dabayl waddo, waa uun noociyaadkan dadka sharafka iyo milgaala dee loo maagayun bay ka mid tahay, yaani ku damqin. Allahuma salli calaa Maxamed. Xisbiyada furidooda iyo haddaan usoo noqdo arrimahan taagan, wax walba aynu dastuurka iyo constitutionka dalka u yaalla aynu dib ugu soo noqonno. Ta muhiimaddii waa taa, yaynaan qardajeex jaantaar rogon yaynaan noqonin. Muuse waxaan leeyahay, madaxweyne Muuse, dee liisamada ururada aduu ma bixisidoo dee liisamadan dee baabuurta xisbiyadu liisamadoodu dee maaha. Constitution bay ku yimaadeen, constitutionna way ku tegayaan. Waxaase ka horraysa oo aan anugu kugula talinaa, inkastoona talada qaadano, talada toogu xun aad qaadato, doorashada madaxtooyada wax walba ka muhiimsan. Maanta marun siyaasiya oo aynu qaadi karno oo dalka horumarkiisa dib u celiyo uma baahnin. Doorashadii inoo qabo sidaad u qabatay kuwii hore inoogu qabo. Kii soo baxa haddaad adiga tahay, hadday labada xisbi musharaxiintoodu tahayba, kuwa ha furaan ururada. Xilliguna wuu isa saarayey, waad yeeli weyday.
Ta guurtida iyo ta ururada iyo ta madaxweynaha mar wada qabo, bal halkay nala marto ayaynu eegaynaaye. Is wada saaro inala mar wada qabanka odhan la. Asalkabana dadka yaan shugux shugux loo ruxin, shugux shugux yaan loo ruxin. Ururadaa la furayaa, dee ururadu waxay ku furmayaan nidaam iyo constitution iyo sharci bay ku furmayaane. In laba xisbiyo garxasileeyo lo ereynayo lagu furaayo dadka u qaadanayo, war cagta dhigaan leeyahay, cagta cagta dhiga oo bal caqliga ka shaqaysiiya. Waa xisbigan Waddani ee andaab ka mid ahayanba, dee iminka guddoomiye Xirsi ayaa kaa guddoomiye. Anugu waan ku taageeray, waanan ku hambalyeynaynaa, waanan kula shaqaynayaa sidaa uu yeelay musharax Cabdiraxmaan Ciro ee sida milgaha iyo sharaf kale uu xisbigii ugu wareejiyey Xirsi. Waa dhaqan cusub, waa baal inoo furmay, waa ku hambalyeynayaa, waa wanaagga dadkay ku jirtaa, waa cun iyo cun iyo cun bay ku wanaagsantahay. Dee Xirsi xisbigiisii madaxweyne daadaa ku fadhiyo, guddoomiyana kaa, madaxweyne imika kaa ay kugu soo dhiseenee, dee ay cidlaad ka marisay xisbigii ay ku soo tabceen, cidlaad ka marisay. Sababa xisbigan iminka guddoomiyaha ku yeeyey, dee libaax baa la yidhi laba raqood lagama wakiciye, dee ku hambaliyayoo ka daa gujigujiinta, libaaxa laba raqood lagama wada kiciyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxba hadalka badin maayo, waxaan si kusaa gunaanadayaa: war haddii aynu wadajirkii iyo dowladnimadii iyo wixii aynu ku wada ahayn oo constitutionku ahaa la baalmaro oo ani ay noqoto, dee ani caqliga dee Siyaad Barreed weydo laba kaclayntii baan xasuustaa siduu wanaag u saa waday ilaa 1978, 79 ilaa 80-kii ayuu yihi laba kaclaynta kacaanka. Laba kaclaynta kacaanku waa tii dee Buurdhab inuu u baxo isagoo kabalaa Xamar ka baxo, waa tii keentay markii dambena uu Lagos Nigeria ku dhinto.